Salaamullaahi calaykum dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada Caways Media. Maanta waxaynu ka hadli doonaa mid ka mid ah dadkii mucjisooyinka ahaa ee soo mara dunida. Daba daawade, waxaa isweydiin mudan, maxaad ka ogtahay nolosha Mordrake? Wargeysyo caalamka ayaa ku tilmaamay nolosha Mordrake inay leedahay mucjiso cajiiba. Waxa uu ahaa dhaxal suga Ingiriisa, laakiin dhaxalkaasi wax raaxa iyo micno toona uma keenin, maxaa yeelay waxaa lagu habaaray cillad daran iyo inuu lahaa weji labaad. Haddaba daawade, waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso Mordrake xaggee ayaa uu ku lahaa wejiga labaad. Waxa uu ku lahaa wejiga labaad madaxa, iyadoo loo malaynayo inuu yahay weji dumar. Sidoo kale waxaa la sheegaa inuu lahaa laba indhood iyo af hoos u dhacay. Waxa kale oo la yaab lahayd in wejiga labaad aanu waxba ka arki karin, awoodna uma lahayn inuu wax ku cuno ama uu ku hadlo. Laakiin sida laga soo xigtay ninkan, waxa niyadjabka ku dhaliyey Mordek ayaa ahaa in wejiga labaad uu qoslayo inta uu Mordek faraxsan yahay iyo dhoolo caddaynta halka uu Mordek ooyayo. Mordek waxa uu si isdaba jooga uga codsanayay dhaqaatiirta in laga saaro wejiga labaad, isaga oo ku tilmaamay wejigiisa jinka. Waxaa kale oo uu ku andacoonayay inuu habeenkii ka seexan kari waayo, isaga oo ku riyoon jiray waxyaabo argagax iyo cabsi gelin jiray. Sidoo kale dhawaq iyo qaylo uu maqli jiray habeenkii. Laakiin nasiib darro, ma jirin dhakhtar wax u qaban karayay wakhtigaa. Tani waxay markaa horseeday Mordek inuu keligiis isku qariyo qol ka hor intaanu isdilin, isaga oo da'diisu tahay 23 jir. Dad badan ayaa soo bandhigay sheekada Mordek, laakiin waxaa ugu caansanaa sawir la sheegay inuu yahay mid ka mid ah kuwa ugu saameynta badnaa baraha bulshada sanado badan. Sawirkan waxaa badanaa la socda qoraal si kooban usoo koobaya noloshiisa nasiib darrada ah. Qoraalka ka muuqday sawirka, marka aynu si guud uga hadalno, waxa uu ahaa in Mordek uu jiray qarnigii 19aad, sidoo kale inuu lahaa weji labaad, wejigaasoon awood u lahayn wax cunis iyo cabis iyo hadal toona, keliya uu ka qosli karo ama uu ka ooyi karo. Haddaba daawade, dhakhaatiir badan oo uu u tegay kadib, Mordek waxa uu iskaga tegay nolosha isaga oo isdilay markii uu ahaa 23 jir. Sheekadani waxay noqotay mid ka mid ah sheekooyinka ugu yaabka badan ee soo mara bini'aadamka. Mordek waxaa la sheegay inuu dhaxlay mid ka mid ah kuwa ugu faca weyn ee dega Ingiriiska. Si kastaba ha noqotee, wuxuu isdilay sanadkiisii 23aad. Wuxuu ku noolaa meel cidlo ah, isagoo diidaya booqashooyinka xataa kuwa xubnaha qoyskiisa. Waxa uu ahaa nin dhalinyaro oo hanasho wanaagsan, aqoon-yahan xeel dheer iyo muusikayste leh karti naadir ah. Wejigiisa dabiiciga ah waxa uu ahaa mid iska caadi ah, laakiin sii jeedka madaxiisa waxaa ka muuqday weji kale oo gabadh qurux badan. Wejiga dhadigu waxa uu ku fadhiyaa qayb yar oo ka mid ah qaybta dambe ee dhakada, laakiin waxa uu soo bandhigayaa calaamado kasta oo dareen ah, haddii ay noqoto farxad, haddii ay tahay murugo. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegaa in la arki jiray wejiga labaad oo dhoolo caddaynaya halka Mordek uu ooyayo. Ma jirin wax cod ah oo la maqli jiray, laakiin Mordek waxa uu diiday ficilada noocaas ah iyo nasasho la'aanta ku dhacday. Sidoo kale waxa uu dhakhaatiirtiisa u sheegi jiray inay tahay waxaan la cafin karin ama loo dulqaadan karin. Waxaan idinka codsanayaa inaad iga baabiisaan wejigan labaad ood ka qarisaan bini'aadamka, xitaa haddii aan u dhimanayo. Kuwani waxay ka mid ahaayeen ereyadii uu Mordek kula hadlayay dhakhaatiirtiisa. Mordek dhimashadiisa ka hor waxa uu ka tegay warqad codsanaysa in wejiga jinka la burburiyo ka hor aaskiisa, isaga oo sheegay inay macquul tahay dhawaqeega cabsida leh iyo argagaxa xataa inay daba socdaan isaga oo qabriga ku jira. Waa siduu aaminsanaa Mordek. Haddaba daawade, ninkan mucjisada ah waxaa laga sameeyey mowduucyo, qoraallo kala duwan, sidoo kale ruwaayado, heeso, filimaan aada u fara badan. Haddii aynu soo qaadanno kuwii ugu caansanaa, waxaa ka mid ah Mordek. Waxaa lagu soo qaatay buug la daabacay 1976kii oo lagaga hadlaya dad kale xubnaha ama waxyaabaha dheeraadka. Sanadkii 2001dii, qoraa Isbaanish ah oo lagu magacaabi jiray Erian Gracia ayaa ka hadlay Mordek, isagoo ka qoray sheeko cajiib ah oo ku salaysan qisadiisa. Sidoo kale fanaan caan ah oo la odhan jiray Tom Waits ayaa isaguna hees sameeyey Mordek, hees uu ugu magac daray Miskiinkii Edward, waxaanu albankiisa soo geliyey 2002dii. Daawade, waxaa kale oo jirta sheeko la magac baxday Laba Wajiile oo ku saabsan ninkan oo asal ahaan lagu qoray Ruushka intii u dhexaysay 2012 iyo 2014. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Fadlan sii share garee adigoo la wadaagaya asxaabtaada.